Gudoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxa uu ka furay shirweyne ay ka qayb galayaan guddoonada baarlamaanka ee maamul goboleedyada oo ay looga hadlayo arrimo wadatashi ah. Warbixinta warkan waxaa inooga soo diray magaalada Baydhabo wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulaahi.
Shirkan maanta Baydhabo uga furmay guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo kan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa daafuray guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Kulanka intuu socday ayaa looga hadlayay arrimo ay ka mid yihiin sidii wada shaqeyn xoogan u dhexmari lahayd guddiyada baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo guddiyada baarlamaanka dowladda federaalka, iyo sidii go'aan adag looga qaadan lahaa hay'adaha taageera dowladda federaalka iyo miisaaniyadda sanada 2018 ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa ugu horeyntii shirkaasi daafuray guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, kana hadlay muhiimadda kulankan la isugu yimid.
Saddexda afar aan idhaahdo ama afarta meelood oo barlamaanada ay ahamiyadda siinayaan waa sharci dejinta, waa xilalkeenna oo aan u baahna inaan ka hadalno sida aan tayadeeda u dhisi lahayn iyo arrimaha socda iyo shuruucda horutabinta leh iyo siyaabaha barlamaanada oo dhan ay isla socon kari lahaayeen howlahaasi fulintooda. Arrinta labaad oo loo xisaaray waxaa weeyaan matalaadda shacbiga. Matalaadda shacbiga dhammaan barlamaan, yani dee labada heer ee shacbiga lagu matalo waa heer dowlad goboleed iyo heer federaal. Heer dowlad goboleedna idinka muwaadiniintii ku matalaya golayaashiina, heer federaalna shacbiga oo dhan Soomaali ahaan waxaa matala baarlamaanka federaalka labadiisa aqal. Arrintaasi waxaa weeye matalaadda shacbiga. Maxaan horumarin ku samayn karnaa? Maxay tahay shuruucda noo qabyo ah? Waa maxay arrimaha loo baahanya inaan hirgelinno? Waa maxay arrimaha inaan ka midowno oo markaa aan uga gudbi karayno 4.5 oo looga gudbi karayo qofkiiba hal cod oo dastuurka uuna farayo? Waa yani arrimaha aan ka joogtayn karno waa maxay? Waa arrin iyadana muhiim ah matalaadda shacbiga.
Sidoo kale qaar ka mid ah guddoomiyaasha baarlamaanka dowlad goboleedyada ayaa iyagana dhankooda ka hadlay.
Waxaa kaloo jirta, sorry, miisaaniyadaha ka iman kara dowladda federaalka in iyada lafteeda aynu helno qaab loo marayo oo xisaab celinteedii leh oo sidii loo helayey leh oo laisla ogyahay, aanay dhicin in waddadii lasoo marin lahaa iyo qaabkii loo qaadi lahaa in la isweydiiyo mar dambe. Laakiinse hadda haddaynu isweydiinno oo wax iskaga afgaranno way soconaysaa.
Waa shacabka Soomaaliyeed inay arkaan maanta guddoonadii golayaasha sharci dejinta iyo golihii shacabka ee mas'uuliyiintii ugu sarreysay, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenku, aanu wada joogno halkan. Runtii kulanka sida la sheegayba waxa waye waa kulan wada tashi. Aan wada tashanno waxa waaye hadde waa aan isu imaano, aan isweydiino wixii baahiyo jirta, sidoo kale aan isweydiino waxa aanu haysanno.
Shirkan maanta ka furmay magaalada Baydhabo ayaa ah kii afaraad ay isugu yimaadaan guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedka iyo kan dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uuna socon doonaa muddo 3 maalmood oo laga soo saari doono warmurtiyeed ay isku raacsan yihiin guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyadii kan dowladda federaalka. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.